Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Brofeser Faarax Cilmi Geedooleh, ayaa golaha guurtida Somaliland xog waran ka siiyey howlaha ay wasaaraddiisu qaranka u hayso. Wasiirka wasaaradda beeraha, Brofeser Faarax Cilmi Geedoole, ayaa waxa uu guud ahaanba golaha guurtida uga warramay waxqabadka wasaaraddiisa iyo waxyaabaha u qorshaysan, isagoo oo wasiirku golaha guurtida uga xog warramaya howlaha ay wasaaraddiisu qabato ayaanu barnaamijkan idinku soo gudbin doonaa ee daawasho habboon.
Ka jiray wasaaradda dhammaantood jadiidinno, gidaarkii dibaddana aanu cusboonaysiinno. Wuxuu kaloo Ilaahay noo fududeeyey inaannu ka dhisno meel god ahayd oo gidaafadda lagu ridi jiray 16 xafiis oo ah kuwii concrete-ka ahaa ama shub ah, iyadoon rajaynayno in sanadkanna hal dabaq lanoo saaro oon EU-da rajo ka qabno. Dhismayaasha haddii aan gobollada u kaco, gobolka Gabiley xafiiskii wasaaradda waanu jadiidinay. Gobolka Saaxil oo xafiisku awqaawanaa oo la goobayay gidaar baanu ku wareejinnay. Gobolka Togdheer xafiiskii wasaaradda waxaanu ku wareejinnay 223 mitir, 200-na way noo hadhan tahay. Xafiiskii ee gobolka Daadmadheedh isagana rehabilitation baan ku samaynay. Xafiisyadaan idiin sheegaya qalabyadiina waan dhignay. Wasaaradda waxaa kaloon ku guulaysanay inaan dib u cusboonaysiino, qaybana ku darno xaruntii tababarada ee Aburiin, aanan ku wareejinno gidaar 320-a, 200-na ay hadhan tahay gidaarkaasoona weli dhammaystirnayn, iyo silig beertaanu ku wareejinno ilaa 600 oo mitira. Haddaan u gudbo xagga qalabka wasaaradda, hadda waxaa dhammaystirmay laba lab ama laba laboratory oo markii ugu horreysay Somaliland ka suuro galay, oo midna yahay labkii ciidda lagu baadhaayey, midna yahay labkii cudurrada. Weli lama furin, laakiin waa la rakibay. Meelihii la dhigayena waxay ka mid yihiin xafiisyada aan cusboonaysiinay. Wasaaradda beeruhu miisaaniyaddeedu aad bay u hooseysaa. Sanadkii hore markaan anigu imida waxay ahayd bilyan iyo 600, hadda waxay maraysaa, waxay ku dhowdahay 4 bilyan, 4 bilyan weeyaan hadda, iyadoo shaqaalahana dad 50 u dhow ay ku kordheen. Wasaaraddu barnaamijyo ay leedahay oo horumara ma jiro. Hawsha ay marka xagga miisaaniyaddeeda laga eego waa hawl shaqo ama service un weeyaan. Meelihii biyaha ku wara daadka ku beerihii ku baxayey, sida haddaan tusaale soo qaato Beerato oo ku taallo Ood Weyne, muddo daadku wuu ka leexday. 2012-kii baanu tegnay. Xabashadoodii markaan eegnay, hay-adihii baan la hadalay, daadkii baa loo weeciyey. Markii loo weeciyey sanadkii dhoweyto, wax soo saarkoogu wuxuu ahaa wax soo saarka ugu sarreeya. Marka waxyaabaha noogu muhiimsan waxa weeye beer kasta oo la qabto oo biyaha loo qabto, wax soo saarkeegu kor buu u kacaa. Waana arrinta koobaad. Si arrintaasi aan uga midho dhalinno, gobolladoo dhan arrintaasi way ka socotaa oo hay-adaha nala shaqeeyay gobol ayna ka howlgelin ma jiro. Waxaa kaloo la qabtaa Kanaala meelaha durdurkale kanaalaha laga sameeyaa, meelo badan oo kanaaladaa laga sameeyena way jiraan, oo dadkii awal moogtahay ciidda biyihii geliyey ay iminka beero fara badan markii kanaala loo sameeyey ay wax badan soo saaraan. Arrinta labaad ee muhiimka nooca intaanan taa ka bixin, iminka masalan barnaamijkan Ingiriiska iyo Denmark ay naga caawinayaan, waxay wasaaradda beeruhu martabada koowaad baahideeda ka dhigtay sidii biyaha iyo ciidda loo qaban lahaa. Waxaanan u qaadannay dooxan Hargeysa ayaan u qaadanay inuu noo noqdo barnaamij tusaale ah oo waxtarkiisu haddii Ilaahay au noo suuro geliyo au wax weyn noqon doono, in beeraha iyo daadkan magaalada dhibta ku haya ee beerihiina dhameeyey inaan bal tusaale ahaan ku bilowno dooxan Hargeysa. Waxaa noogu jira sanadkan barnaamijka ay bixinayaan Ingiriiska iyo Denmark $1,900,000 oo lagu qabanayo dooxa Hargeysa ilaa laga soo gaadho meesha dhibicda ugu horreysa ay ka soo bilaabanto ilaa laga soo gaadhayo Dhaboolaq. Halkaa marka la soo gaadhsiiyo, haddana barnaamijkaasi inuu halkaa ka sii socdo, oo waxaanu ku tala jirnaa magaalada Hargeysa aan daadka ka qaban. Waxaan doonaynaa inay tusaale noqoto, dabadeedna Somaliland barnaamijyadaasi hadday noo sii socdaan kolba meel laga fuliyo, laakiin kani tusaale noo noqdo. Arrinta kale ku jirnaa inaan hore u marino waxaa ka mid ah waxa weeyaan xaggii cilmi baadhista, oo sidaan idiin sheegay laboratorygii ugu horreeyey hadda noo yimiday, laakiin aanu ka codsannay hay-adaha barnaamijka aanu ka codsannay in gobollada oo dhan laboratoriyo meelihii wax lagu baadhayay lanoo iibsho, oo waa barnaamijkayaga labaad. Waxaa jira iyo hadhuurkuun ahaa iyo digirta aan wax badan ku kordhinno. Tijaabooyin fara badan baan samaynay, oo waxa weeyaan qamadigii iyo sarreenka iyo heedda iyo dukunka baalka la yidhaahdo, oo intuba cuntaa iyo bariiskii intaba aanu tijaabinay. Waxaan rabnaa inaan gobolladoo dhan ku fidinno oo ina dadku geley iyo hadhuudhuun beerin. Waxaa kaloon rabnaa inaanu dhiiri gelinno digirihii. Digir keli hataa la isticmaalaa, laakiin aynu beerannaa, laakiin waddanka waxyaabahaanu ku isticmaalleen cunno waxaa ugu badan faasuuliyahan cad iyo green beanska, oo hudheelka aad gasho iyo suuqaad martaba aad ka arkayso isagoo lagu iibinayay iyo fuulkii. Intaba markaanu tijaabinay, waxa weeyaan si fiican buu meel kasta uga baxayaa. Toontii dibadda laga keenayey meelaanu ku tijaabinay. Hadda haddaad tegto Xaaji Daahir meesha la yidhahday Gebile ka tirsan, iskaashato ee hay-adda Concern Worldwide ay naga caawisay, oo iskaashato dumar iyo iskaashato rag tuulo kasti ka samaysa. Hadda dhallinyaradaasi waxay ku guulaysteen inay toontii oo roobka ku baxaysa ay intaasoo faraasiladood ka soo saareen, basashii oo iyadna roobka ku baxaysa, shumburadii, sisintii oo hadda beeralaydu iyadna aad loogu fidiyey oo hadhuurka ka dhex baxaysa, iyo digiraha kala gedisan. Waxaa iyadna aad iyo aad dhiirigelinan ku wadnaa shinnida, oo iyaduna meelo fara badan ka hana qaaday ayaanu ku wadnaa. Waxaa kaloo hadda barnaamijkaga sanadkan ku jira timirtii, oo hadda maantada iminka agaasimuhu uu ka yimid airportka oo ka soo qaaday 1800 oo geed oo timira oo lagu sameeyey laababka ku yaalla dalka Imaaraadka, oo xabadda ka lahaatay ay $100 ku dhowdahay, oo ah tii labada sano ee ku baxaysay. Asbuucii hore muddo 6 cishaa anigu waxaan meeraya aniyo agaasimayaasha waaxo oo ka mid yahay Ibraahim Cumar oo ninkaa timaha cadlaa, oo ah Agaasimaha wax soo saarka iyo Maxamed Cali oo ninkaa koofiyadda sitaa. Waxaanu meeraynay gobollada xeebaha leh, sida weliba Saaxil iyo Awdal, intii aanu ka gaadhnay, si aanu u soo eegno meelihii hore timirtu ka bixi jireen, oo gobolka Saaxil oo kale afar meelood ayay hay'adda GIZ naga caawinaysaa, oo meel kastiba 1 hektar oo timira lagu beerayo, oo biyihii hadda loo diyaariyey. Dhulkiina aanu isla soo eegnay, oo afartaa meelood meel ay tahay Beeye Dhaadheer, meelna ay tahay Burco Kibir, meelna ay tahay Waabo oo Laasa Daawaco xaggeenna ka soo hor xigta, meelna ay tahay Daragodle. Afarta meeloodba biyihii oo solar ku shaqaynaya ayaa la diyaarinayaa, qaarna waaba la diyaariyey. Bisha labaad 28-keega ayaan rajaynaynaa in 900 iyo xoogaa geeda, in 1000 xoogaa ka yar oo geediyey gobolka Saaxil iyaguna ay yimaadaan, oo timirtaasi iyaguna dhulkaanu ka beero. Timirta marka la beero, geedka timirtii wuxuu dhalaa geedo fara badan buu dhalaa, dabadeedna kuwaasaa laga abaqaalaa oo dhulka kale lagu fidiyaa. Oo hadda intaasi inoo hana qaado, geed kaloo timiroon dibad ka soo dhoofsanna uma baahanayno. Sanadkan, sanadkii dhammaaday bilihii ugu dambeeyey Ramadaankii, lix shaqaalaha wasaaradda ka mida waxaanu u diray Suudaan si ay u soo bartaan sida timirta loo beero. Waxa weeyaan lixdii inan way noo joogaan wasaaradda, waxayna diyaar u yihiin in ay tababaraan dadka beeralayda ah oonu meelaha u diro. Dhibaatada ugu weynayna hortaagan waxa weeye wasaaradda kuma hayna dhaqaalihii dadka aanu ku diri lahayn ee meelaha ay ku tegi lahaayeen. Waxaanu ku fikiraynaa hadda bal qaabkii aan wuxuun aan timirtaasi aanu meelihii aanu ka beeraynay sidii aanu ugu joojin lahayn. Geed waxaa ka baxay masalan Bulaxaar oo kale aan tegnay, gebigeygii waxaa haysta geedkii muxuu ahaa garanwaagii baa haysta, Ceel Sheekh garanwaagii baa haysta. Waxa weeye waxay u baahan yihiin meelo badan bulldozer lagu nadiifiyo. Waad ogtihiin qiimaha bulldozerku ay marayso. Waxa weeye hawl badan iyo kharash badan bay u baahan tahay. Wasaaradduna waxaanu albaabka kaga baxna maanu hayno haddii aanu isnidhaahno bal waxaad dhowr qof intaad isku raacdaan meel tega ama gobol siyaarta, waa ma hayno. Bal waxaanu is leenahay ma xagga tijaartaad u kacdaan ood tidhaahdaan waar bal sakooyinka aad bixinaysaan halkanuu ajarku ku jiraaye halkaa wax ku darsaday inaan nidhaahno. Waayo hay'aduhu ma jeclo inaan wax beeranno. Hay'adda wax kuu keenaysa waxay doonaysaa inay wixii ku daadiso meelaha dadaan cilmi lahayn, dadaan biyo haysan, ay meel iskaga daadiyaan, beeraley baan u qaybinay yidhaahdaan. Diyaaru ma aha inay waxaad ka codsato wixii aad kaga shaqayn lahayd inay soo raaciyaan, diyaaru ma aha. Waa dhibaato iyaduna runtii na hortaagan. Waxaa jira jaamacadaha ama kuliyadaha beeraha ee waddanka waanu istaageersanaa. Brofeserada ka shaqeeya waan la tashanaa. Ardayda meelaha wax ka qabanayno waanu geynaa. Wixii geeda aanu ku soo kordhino waddanka ardayda jaamacadaha waanu tusnaa. Jaamacadaha kala gedisan waanu u qaybinay geedo, geedo fara badan oo cambaruudkii iyo cananiskii iyo tufaaxii iyo cinabkii iyo afukaadhihii iyo wixii waddanka ka maqnaay oo dhan iyo strawberrygii, geedo aanan tirin karaynin ayaanu ku soo kordhinay oo South Africa ka keennay, Kenya ka keennay, Yamanan ka keennay. Jaamacadaha waanu u qaybinay, ardaydii waanu tusnay. Awal theory-gun ku arkaysay ee wixii sawirun ku arkaysay, aanan geedkii oo nool arkaynin, waanu tusnaa. Geedaha aan leeyahay waanu keennay, manu keenin geedo fara badan oon waddanka ku qaybinay. Waxaanu keennay 10 10 geed iyo 20 20 geed. Waxaa ku jira Saytuunkii baan xataa keenno, haddaad wasaaradda tegto isagood quruxdiisa yaabayso yaalla. Waxa weeye waxaanu u keennay haddii kuwani najaxaan ooy midho dhalaan, hadhowto waxa weeyaan waxaad keeni kartaa kumayaal geed ayaad codsanaysaa ama dowladduba soo iibsani. Tijaabaan kuwaasna u keennay. Khudradihii vegetableska ama kuwaan dharyaha ku darsanaynayna waanu haynaa oo beerleyda hadda waanu u qaybinaa oo waanu keennay. Xagga suuqgeynta, hay-adaha nagala shaqeeya oo tababara dadka maad aragtay wax soo saara iyo kuwa ka ganacsada khudradaba iyo geedmidhoodka, hay-ada nagala shaqeeyo oo isku keena, oo hadday Burco tahay iyo hadday Hargeysa tahay, Gebile iyo Boor, oo ku sameeya isku keena dadkaa wax qabsada beerta iyo kuwa suuqa ka shaqeeyaba, oo xagga suuqgeynta aada noogala shaqeeyaa jira. Waxaanu ku hadda aan aada iyo aad waxaanu samaynaa beerleyda ayaanu isku keennaa oonu qabannaa sanadkiiba maalin ayaanu ku qabannaa gobollada kala gedisan, ha u badnaadaan gobollada galbeedka, oo runtii hay-adaha sida IFAD iyo FAO iyo Concern Worldwide iyo hay-adahaasi oo iyagu ka howlgala meelahaasi ay naga caawiyaan. Hididiilo wanaagsan bay hadda beeraleyda gashay oo ay geliyeen USAID-ka barnaamijkan DAI iyo barnaamijkan World Banku, oo iyaguna maanta u qorta had iyo jeer barnaamijyo u qorta oo lacago badan ku guulaysta. Waxaan dareensanahay in xagga beeruhu maanta ay dadkii wacyigelin fiican ay helaan, waayo had iyo jeer TV-yadeenna iyo aada iyo aad bay u arrimahaasi ay u horumariyaan oy ugu celceliyaan si beeraleyda moogtahay wacyigelin ay ugu noqoto. Beeraleydu hadda waxay ka qayb galaan shirar ama carwooyin lagu qabto dibadaha, oo waxaa jira hadda beeraleyda qaar ka mida oo tegaya bisha soo socota Nairobi, qaar ka mid oo iyaguna ka qayb galaya carwo lagu qabanayo Abu Dhabi ayaa jira, oo tababar ayaanu siinay, dabadeedna tiibaa u socota, oo taasina waa arrin beeraleyda ku soo korodhay qaar ka mida, sababtoo ah waxaanu tababarnay beeraleyda ilaa Midhishi ilaa Selel, tababaraan ugu furnay Aburiin iyo Jaamicadda Camuud ayaan ugu qabanay intaan isku wada keennay. Waxaanu jecelnahay hay-adihii ku qaban si keli keliya u qabanayay inaanu ku kordhino arrintaas oon tababaro ballaadhan aan beeraleyda loo sameeyo. Waxaan u malaynayaa in dee wax badanna waan ka hadlay, wixii intaa dhaafsan dee su-aalihiinu maan kolleyto aan kaga jawaabaynaan u malaynayaa.
Wasiirku dee wax badan buu ka hadlay, sidaad u xusuusantihiin oo dee aad wax uga weydiinaysaan ma garanaye. Waxaa kaleeto oo wasiirku ii sheegay 11-ka in ay qolo waftiya ay la ballansan yihiin. Marka su-aalaadka hadba intay ka gaadho waktiga ayuun baynu yeelinaynaa.
Waa wakti dambe, su-aalo badanna waa ku sugayaan. Horta waxaan kuu sheegayaa, su-aasha ugu horeysa waxaa weeye, ummaddan aad wasiirka u tahay, wasiirkii beeraha u tahay, waxay cunaan midho ay beereen wasiirro kale. Waddankaaga wixii ka soo bixi jiray quutalqaalibkiisa lama ku cuno. Dalal badan baa inala mid ahaa nooca ahaan jira oo laga bedelay. Inta bariis iyo baasto carruurtaadu u ooyeysa habeenka garow ama afuurada kale ay ooyaan, Waxaala waxaynu beeranaynaa wax saar. Maxaa kaaga meel yaalla ummadaada si aad ugu wacyigelin lahayd waxaa dalkaaga ka soo baxay ee looga yarayn lahaa waxa dalka kale ka imanaya ee cashuurta loogu badin lahaa, tijaartana loo gelin lahaa inay dalkooda wax ka beeraan intay dibadda wax ka keenayaan? Taasi waa mid, waa qodob. Ka kale waxa weeye, waxa ugu hawl yar wax baxa, waxa ugu hawl yar basal iyo toon wadada hoose. Ummadaada oo dhanna halkaasaa gawaadhi isjiid uga keenaysaa, gadbado ilaa daba ilaa dacal, gawaadhidaadii buuxiyey oo ilaa yamanta basashii laga keenay iyo toontii. Waxaana wasiir baad u tahay inaad tidhaaho way ugu filan yihiin waxaa dalkayga ka baxaya laga.
Waxyaabaha waddankeenna ka baxa ma cunno. Khudbaddaydiina way ku jirtay, hadalkaygu way ku jirtay. Wasaaradda beeraha, ta xanaanada xoolaha, ta biyaha, ta qorshaynta, ta kalluumaysiga oo ah ka mid ah guddida waxaa la idhaahdaa food security-ga ama isku filaanshaha cuntada. Waxa weeye, waxaa noo qorsho ah inaanu wacyigelin fara badan samayno. Hadda shalay waxaan soo xidhnay workshop aan iskugu keenay kulliyadaha beeraha ee jaamacadaha Somaliland, wasaaradda beeraha iyo hay-adaha la shaqeeya beeraha. Nuxurka workshopkuna wuxuu ahaa sidee baa loo kordhin karaa wax soo saarkeena. Waxaa iman doonta dhammaadka bisha labaad carwo weyn oo ku saabsan arrintaa aad hadda weydiinaysa. Waxa weeye, waa arrin guri kasti in uu dhiirigeliyo oo wacyigeliyo u taalla, maaha arrin keli wasiir u taalla. Wasaaraddu way waddaa wacyigelin sidii loo cuni lahaa, ummad kastiba cuntadeeda u isticmaali lahayd. Waxyaabaha dibadda ka yimaada cashuur lagu kordhin maayo ilaa wax soo saarka guduhu noqdo ku waxa ma soo saarno 15% innagu wax soo saar. Horta waxaan ujeeddadeennu waa in tijaarteenna iyo dadka maalqabeenkeenna aanu ku wacyigelinno, waana hadafka carwada, inay wax la soo baxaan, lacagtoodan ay geliyaan wax soo saarka qayb ka mid ah. Markay taasi timaaddo, wax soo saarkeennu kor buu kici karaa. Markaasaa la odhanayaa, maadaama wax soo saarkeenni uu fiican yahay, yaanan wax dibadda ka imanaya ay la tartamin. Markaas waana siyaasadda maaliyadda. Siyaasadda maaliyadda way ku jirtaa sanadkan ee madaxweynuhu soo saaray in la ilaaliyo cuntooyinka waddanka ka soo baxa oo laga ilaaliyo tartanka dibadda. Waa siyaasad ku jirtoo la wado, oo waad ogtahay in cashuurihii laga daayo wixii beeraha, in laga daayo cashuurtii wixii shabagyadii iyo wixii lagu kalluumaysanayey. Waxay ka mid tahay siyaasadda dhiirigelinta inaanu wax soo saarkeenna kordhino. Waxaanu dhiirigelinaynaa cuntooyinka faraha badan leen hadda sheegayay sidaan waddanka ugu fidin lahay. Waxaa kaloo had iyo jeer noo ta koowaad noo ah, sidaan idiin sheegay, biyo qabashada. Waa arrinaan wadno, waa arrin wax badanna aan kaga guulaysanay, ee biyo fara badan oon qabanay. Wajamka barnaamijkaa waxaa noogu jira ilaa 12 dhaam kaa Hargeysaan kuu sheegayo. Waxaa ku jira eres damska, kuwa la dhaha dooxyada barhtankooga laga qodo si biyihii dhulka biyaha dhex socday ee ciidda dhex socday ay dib ugu noqdaan, inay isku taagaan. Waxaa noogu jira kuwii dooxyadan boholaha biyaha lagu joojoojinaya baa noogu jira. Arrimo badan baa noogu jira oo biyo qabashaa. Insha Allah waannu ku guulaysan doonaa.
Saxaafadda intaba waa idin salaamaya. Waxaan isku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Baburtay, laakiin mar haddii la yidhi 11-ka sida uu leeyahay wasiirku, iminkana ay tahay 11-kii oo 25 dhiman, hal baan soo qaadanaya weliba yar. Sacaadata wasiir, dowladda Kulmiye waa la dhalatay adigu, oo maalintay dhalatay baa adna wasiir laga dhigo lagu magacaabay. Firfircooni ayaa la timid oo si fiican baad u shaqaynaysay, gaar ahaan xagga bariiska. Markaa Soomaalida inteeda badan waxay cuntaa bariiska. Bariiskaana aad baan ugu helanay inuu noo baxo. Awooddan waxaa saartay xagga bariiska oo bari iyo galbeedba waa ka beertay. Markaa bariiskii hadduu nagu filaado, dhaqaalaheennu halka u samaysuu gaadhaya, waayo waxaan ku cunaaba waa bariis. Waxaan cunno xitaa baastadu waa nagu yartay. Marka arrimaha bariiskoon aad ugu helanaa ayaan jeclahay bal halka arrimihiisii marayaan inaad wax nooga sheegto.
Diin Cabdillahi, aad baa umahadsantay. Waana su-aal aada u importanta oo aan jeclayn in la weydiiyo. Sida aad la socoto, wasaaradda beeruhu waxay keentay bariis dhowr iyo toban nooca oo dalka lagu tijaabiyey varieties-kiisa. Marka bariisku waa isku bariis, laakiinse noocyuu kala baxay. Dhowr iyo toban nooc baanu tijaabinay. Afar baa u wanaagsanaaday dalkeena, afartiina mid baa usii wanaagsanaaday. Xabaddii baanu dalka ku faafinay, Nariika la yidhaaho ayaanu dalka ku faafinay. Wasaaradda beeruhu markaa tijaabay waday, tijaabadii waa lagu guulaystay. Bariiska biyihii qadhaadhaa iyo biyihii macaanaa iyo kuwii roobkaba uu ku baxay, gobolladoo dhan buu ka wada baxay. Tijaabada markii lagu guulaystay, waxaa loo baahnaa oo dadka tijaabada loo barayo dalka loo keenay in dadku sii ambaqaatay beertaan. Seed-kii baa nagu keeno, waxaa beer waliba ha beerato, oday iyo islaamba dacalkaa noogu shubnay. Wasaaraddu dee markaa mar hadday keentay se dalagii tijaabisay, mar walba dhaqaale iyadoo ay la daba taagnaatay reer walba ugu beerto ama beer walba ku beerto male. Waa la tusay, waa inay qabsadaan. Waxaan kuu sheegayaa, rag baa maalintii la beeray ilaa maanta beerta oo gurigoodan wax kale lagu cuno oo mooye la daba taagan oo mooyaa diirka kaga rida oo kasta, laakiin se in yar baa shaqaynaysa oo beeratada. Mujtamaceennii aanu ugu talagalnay inay wada beeraan iyagiibaa ka hadhaya. Wacyigelintiina waanu la daba taaganay. Marka waxaanu codsanaynaa oo beeraleyda Soomaaliyada ujeedinayna, bariiskoo keliya maaha seed-kaan tijaabin. Seed-arkii iminka wasiirku ka hadlaya, digiruhu ku jireen, faasuuliyuhu ku jireen, nooc badan ku jireen, oo waxaa habeenkii quuta daruuriga habeenkii la cunaba u badan, dalka waa lagu tijaabiye oo ka baxaya. Heedii baa ka baxaysa, nooc walba ka baxaya. Beeralaydii u keenay oo baray oo tusnay inuu dalkii ka baxaye ha la beerto. Waxaanu ku wacyigelinaya in la beerto oo la qaato oo aad nagala qayb qaadataan. Waxgaradkii dalka Somaliland hagayay baa tihiin oo idinku u sarraysaan. Wacyigelinta nagala qayb qaataan, dalagyada la keenay in la hirgeliyo. Waana mahadsanta.
Shirgudoonka, saxaafadda, waa wada islaamintii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirku maalintii hore wuxuu inoo sheegay 5000 oo geed iyo weliba dhir kaloo fara badan in la keenayo, Carabta laga keenayo. Dadka qaar baan u sheegnay barigaas oonu nidhi waa la keenaya. Awal bulaxaar iyo baanu dhirta iyo dhirtan iyo baanu ku arki jirnay. Iminkase mar haddii intaasoo kunoo la keenayo, dee waa wasaaraddu way ku mahadsan, aada iyo aad iyo aad bay u mahadsan. Taasi waa tii bariiska timirta ah. Bankan Wajaale hadhuur baanu ka qaadi jirnay, Burco oo u dhowey inta bariga oo dhan hadhuurkaa Cilmi Jaamac baa la geyn jiray iyo Sarreynta. Weli baabuur quroo laga rareeyo maayo banki imika baa hal baabuur oo la leeyahay wuxuu sidaa ama Cilmi Jaamaci ama Sarreyntii weli ma. Waxaa dhowr iyo 70,000 ee tan ee imika la sheegay ee khayrka ah waa in bariiskaba la joojiyaa oo baastada la keenaa dadka baacsan mar hadduu sidaa inoogu baxayo.
Hadhuudhka iyo dee waxaa lookalka ah oo dhowr iyo 70 kun oo dhan hadday imanayaan, waa in laynaga joojiyaaba waxaan LC ku baxaya ee faraha badane imanaya. Intaas baan weydiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa jirta meel la yidhaahdo Moolaxo oo ku taalla degmada Leelaasciide oo ay ku taallo dhir timira oo timirta ka baxdaana cawaag ay bahal cawaag oo adadag tahay. Khubaro badanina ay sheegtay in haddii la tallaalo markiiba ay timir noqonayso. Meesha ay ka baxdayna ay tahay durdur biyo socdaan. Maalintii dhaweyto markii aan maqlay waxaad maraysaa gaadhay beedhaadheer, bee macaan baad gaadhay, beedhaadheer baad gaadhay, waxaan taa gaadhaya ama waa loo sheegaya. Arrintaa ma laguu sheegay? Su-aasha waa sii wadaya. Waxaa jira xeebaha, haddii aad bartiyo haddaan barniyo haddaad xeebta ku hayso, Berbera marka laga bilaabo ilaa meesha lee kolley anigu intaan maray, maya, meesha la yidhaahdo laga soo gudo meesha laga soo saari jiray kalluunka la yidhaahdo Laasqoray inta u dhaxaysa oo xeeba dhowr iyo 20 tog oo badda biyaha ku shuba oo aan u baahnayn biyo loo xidho iyo bahal loo soo saaro ee u baahan in lagu taago geedka, biyahana loo dugo. Ma martay oo arrintaa warba ka haysa? Waa su'aal.
Biyo badan leh. Markaan biyo dhaadheer joogay, gaaladay la socotay hadday ii tegi karayso, maskaxdeeday ku jirtay inaan tago. Dhowr jeerna waa la iiga yimid, meel la iiga warramanaya ma aha oo Laasciidlo 10 jeer baan seexday anigoona wasiir ahayn. Xeebta Sanaag iyo Saaxil waan wada maray, meelaan ka soo calaamadeeyay ay ruguuda ka mid tahay oo biyihii fadhiyaan oo cawdii ka baxdo, timirtiina ku taallo Jarmalku ka beeray, maydh timirta ku taallo waan maray. Dhulka timirta ku habboon oo dhan waan garanayaa, waana dhulka qorshuhu noogu jiro. Insha Allah mustaqbalka waanu gaadhsiinaynaa. Beeraha buuraha koray, beeraha buuraha koray waa wada sharci darro, horena waan uga hadalnay. Wasaaradda ku shaqale buuraha ee deegaanku ha ka ceshato dhulkeega, iyadu ha ka gubto, annaguna waanu raacayno, diyaar baanu nahay. Waana sharci darro oo ma siino shahaadado. Wasaaraddu waan ogahay hadda wasiirku inuu aada iyo aad dadaal ugu jiro, waxaana noo qorshaysan socdaalan ku marayno gobolladoo dhan. Wasiirku wuu xanuunsaday, Ilaahay caafiyo, oo wuxuu tegay Imaaraadka, laakiin qorshuhu wuxuu ahaa mid mar horeba inaan fulinno ay ahayd. Qorshahaasina insha Allah wuu noo yaallaa. Dhowr jeerna wasiirka waan israacno, waan wada baxnay, waxaana warbaahinta gelinay in dhulka deegaanku auna noqon karin beero oy xaaraan yihiin ciddii ka samaysatay.
Laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Waxa weeye, inta badan WFP waxay keentaa xilliga dadkeenu wax beertaan, taasoo ah in maskaxda ay naga gumaystaan wadamada reer Yurub iyo Maraykanka. Sidee bay suuragal u noqonaysaa inaynu xilliga roobku inoo doo WFP ay maraakiib raashina ay dabada inoo qabato si ay maskaxda ugala dagaalamaan dadkeennii ay wax beeran lahaa? Markaa sidee bay isu waafaqayaan marka roobku inoo doo inay WFP raashin inoo keento iyo inay dadkeennii intay wax beertaan kii aan wax beeran ku dul xaraasho? Taasi waa mid. Ta labaad, Miisaaniyadda Somaliland wuxuu ku baxaa ciidamada. Nugaal meesha la yidhaha iminka ciidankeedu u badan yahay, Sool ama Sanaag. Mashruucii ugu weynaa ee timirta ahaa, sarreynkii, labaduba waxay ku baxaan biyaha qaraar iyo bariisku, saddexdaba waa sheegay. Dhaqaalaha faraha badan ee dowladda Somaliland ka baxa, suuragal ma tahay inaad ciidamada bariiska siiso si ay u beertaan cuntada faraha badan ee aad lahayd biyaha qaraarhkii ku baxay?
Aad baad umahadsantay. Wasaaradda beeruhu markii wasiirkani yimi, warqaddii u horreysay oo uu qoray waxay ahayd WFP inaanay raashin keenin baahida wasaaradda beeraha oo fasaxda mooyaane. Wasaaradda beerahana uga wakiilahayd, inkastoo iminka wasaarad kale la hoosgeeyey, wasaaradda beeraha uga wakiilo cuntada dalka. Warqaddii u horreysay qoray waxay ahayd inaan la keenin dalka Somaliland annagoo dalbanoo baahi sheegna mooyaane. Ilaa iminkana halkii bay taagantay. Mana ogolin waktiga beeraheenna uu soo go'o in raashin kale la kalo. Waxaa kaloon WFP u sheegnay in raashinkay soo iibsanaysa markaynu kordhino wax soo saarkeenna ay beeraheenna ka iibsato, laakiinse taa shuruud baa ku xidhan: waa inta tan ay u baahan tahay aynu soo saarno, inaynu nidhaahno maaha afar gaari baanu soo saaray naga iibso. Su-aashaa jawaabteedu waa taa, qorshahay ku jirtaa inaan raashin la keenin. Su-aashaada labaad ee importantki waxa weeye in bariis ama hadhuudh ama galley wixii loo beerayaa loo beeree dalka Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadeeda kontaraaga waxa ku haysta niman taajiruuna quudiya. Waxaa noo qorshaysan in ciidamada loo bedelo inay cunaan dhuuniga dalka, annaguna aanu soo saarno. Waxaa kaloo noo qorshaysan ciidamadeennu waxay degan yihiin oo xeri ay ku leeyihiin beero oo ay iminka wasaaraddii beeraha wakiiluga yihiin bankii Wajaale. Ciidanka militarigaa degan, ciidanka boliisku waa degan, ciidanka asluubtaa degan. Saddexdaba waxaa waajib ku ah inay halkay degan yihiin ee wasaaradda beeraha u hayaan inay beerahanay soo saaraan. Annana qaybta kale noo bannaan waanu beeraynaa, cagafyadiina way soo socdaan sidii wasiirka warbixinteeda ku daray. Waxaana inoogu jirtaa qorshaha sanadkan 2014ka inaanu wax soo saarka labanlaabno wasaarad ahaan iyo beeraley ahaanba. Aad baan umahadsantay.
Barnaamijkaasi intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Inta aynu mid lamida ku kulmi doono, waa guud ahaanba bahda telefishinka qaranka Somaliland oo idinleh nabadgelyo.